Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, ayaa soo dhoweyn heer saraa u sameeyey wafdi oo hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday xarunta golaha Aqalka Sare ayaa hadallo kooban oo ay ka jeediyeen guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi iyo dhiggiisa Daleyta waxay si gaar ah uga hadleen xidhiirka qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeyo labada dal. Guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo salaan gacaltooyo ku soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay booqashada wafdiga ay ku yimaadeen dalkeenna, wax uuna xusay in labada dal ay yihiin walaalo aan kala maarmin oo ul iyo diirkeed ah, islamarkaana wax kastana ay iska kaashanayaan dhib iyo dheefba. Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo martisoorka heer sare ah ee loo sameeyey, isagoona sheegay inuu adkeynayo xoojinta xidhiirka iyo isku duubnida labada shacab ee walaalaha ah. Waxuuna guddoomiyaha u soo gudbiyey codsi ku saabsan in uu Jabuuti ugu yimaado booqasho rasmi ah.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Daleyte Maxamed Daleyte, iyo wafdigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ee ka socda guud ahaan dowladda Jabuuti. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga maanta farxad bay noo tahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inaad nala joogtaan oo aad halkan aynu ku sheekaysannay. Waxa weeye farxad weyn iyo qadarin iyo qiimeyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan, iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan, waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen. Welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa. Dhib kasta oo jirta si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad idinkoo u mahadsan. Khudbad dheer ma raba inaan jeediyo, ee waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku soo dhoweynaya guddoomiye baarlamaanka dowladda Jabuuti.
Ugu dambeyn, labada guddoomiye ayaa isdhaafsaday bilad sharaf iyo hadiyado kala duwan oo muhiim ah, kana turjumayo hiddaha iyo dhaqanka labada dal ee walaalaha ah. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, sanataro, xildhibaano iyo marti sharaf kale.